Channel subscribe, video gala gaalsa, muuqaal kala share gareeyo. Kulmo xiiso badan baa la ciyaaray. Gambaradii qaar waa i toosan, qaarna anaaba lagu qabtaba dhab. Chelsea horta gambarkii aan u dhigta aniga gaasad faa'iido maba ku sugeyn inay Chelsea la garaacayo, maba sugeyn ba ani, laakiin xee kugtee waa la garaacay ilmihii la tirahay laba gool. Taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay, Chelsea way soo laabatay, Chelsea way iskeentay. Reer Chelsea waxaan leeyahay, horta maraan la soo jiro maraan hodho Chelsea gulay rajeyna ay jirtay, laakiin tartan caadi naga dhexaynayo. No weji hadda kabacdi weji dambe iyo Chelsea guulaan rajeynayo. Sorry Chelsea iyo waa dhamaatay, waa iskeentay waryaa, waa igaadeen. Aniga saddexaad ma iga sugeenba inaa soo gelaysan, xitaa ma ku sugeenba. Horyaalkii oo tata ko ahaa saddex maraysin, saddex ku jirtiin inaa qaadiinaa laga yaabaa asaga dhanba. Marka Chelsea waa iskeentay. Wixii Chelsea ka shaki jiray oo dhihi jiray Chelsea jacbur, Chelsea jalaato, Chelsea dhaqdhaq, Chelsea dhigdhig, yey ka xaawiye Arsenal reefaanaye adinkaa laynka horeeya, three ku jirtaa three, inkastoo isku dhaca tihiin, balse waa laynka horeeya. Kow dhaha heer Arsenal ayagana waa guuleysteen. Taageerayaasha Arsenal idinka waxaa leeyahay meel baad intaa fiidka joogtaan, hambalya aan leeyahay. Saddex gool bay ku badisay Arsenal. Arsenal anaa indhaha Arsenal inay guuleysanaysa anaa inay sheego. Arsenal macquul ma noqonayso ilmahan markale Arsenal garaacaan aan dhahay. Arsenal way dhaafsan tahay. Bukayo Saka dhiin meesha waa la wacdareeyay. Arsenal shabaqadeeda waa ilaashatay. Arsenal waxaa ka sugaysiin kooxa ogaa ma umalaysin oo laiska raacraaca marka qaar tay u saaran tahay ka yaabana midaas walaa midida asas ku haya lama ka tijinina taagana ani. Arsenal way bayse. Taageerayaasha Arsenal hambalyaa leeyahay. Horta ani gambar ma inay dhigan ba. Arsenal kulankan waa ka bootiyay, aniga waa ka bootiyey. Meel ogaa gambar dhigta, gambarkiina ay toosay. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay meel baad intaa fiid ku joogtaan, hambalyaa leeyahay. Meel kale tagtay wiilashiis waa raaxaystaan. Reer Arsenal waxaa leeyahay meel baad intaa fiid ku joogtaan, hambalyaa leeyahay. Codkana igu qaato hirgabay aroosay, codkii dhan baa go-aanba. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal hambalyo, hambalyo. Arsenal waa Arsenal ayaa laga shakin marne, way soo laabatay kooxdii kaalinta afaraad bay ku jirtaa, laakiin way iskeeni doontaa. Arsenal waa intaasna kabtan. Marka Mikel Arteta inta dhibcood uu lumiyo ma safar kariyo odagaas wallaahi, inkastoo weli xoogay dhanna oo tababarayaal waaweyn dhaamo. Marka waxaan leeyahay Arsenal hambalyo aan leeyahay. Chelsea ay soo hambalyada waxaan leeyahay kan hambalyo aan leeyahay. Warkaysiiya meelaa roba roobiigu daay ma qajiteen. Manchester City wixii helaan la yaabay. Muunay muunay noloshaydii baa ushide muniirisay rasuul. Anag Liverpool intaan waxaa sar maroy hal leel garaaca sugayaan mugta afar aa garaac, afar afar aa laga dhaliyey. Tottenham walaa se waxay yeesheen, laakiin ani Tottenham markay la ciyaar tagto ee Liverpool la ciyaar tagto ama qac dhageysiisaan anaa cabsi cabsi. Tottenham waxay noqotay cabsi cabsi. Manchester City waa kooxda kaliya lagu cabsiya Tottenham haddii la qac ayagana raba afarta dhibcood, saddex dhibcood ayaa iska dhiibaysaa. Marka Tottenham waa kooxay saaran tahay, kooxdii dhibcood ku jirto. War koobka Ingiriiska waa kusoo reebtay, Premier League waa ku ceebaysay, afar gool shabaqadana gool ma gaarsi weyse. Baaba sheekadii Ten Hag waa kaa rabaa, Ten Hag rasmi oo noqon rabaa. Ten Hag wixii helay oo ku baxay bacda banaanka loo dhigi rabaa. Marka kooba soo qaadi jiriyo Premier League inta kusoo qaadayo inay ka dhici weysaa malena oo Ten Hag dee sidii Ten Hag bacda banaanka loogu dhigay, Pepana banaanka loogu dhigo. Laakiin wax walba isbedeli karan, horyaalkan waa gadaal iska imaan kartaa. Laakiin Manchester City qeylaa la yaabay ilaa hadda aniga quslooya. Warra mucaaradka waxay leeyahay noo sacbiya Manchester United soo quslooya. Taagan Manchester City oo iska banaa sii wareer Manchester United sii quslaya. Liverpool ma kusii jirto, Arsenal ehehe idhoosa anaga daabadina oo cidil garaacay. Laakiin waxay ku gutay Tottenham. Tottenham mucjiso kooxda ka hor imaata nasiibkeeda qabtaa. Marka taageerayaasha waxaa leeyahay taageera Tottenham, meel baad intaa ku joogtaan, hambalyaa leeyahay. Tottenham kooxda dhibceen ku shitan waa Manchester City, waa wala arkaba Manchester City Tottenham ciyaar haddii qof walba waxay leedahay Tottenham aa guuleysanaysa. Waa sababtoo ah ma arkin Tottenham si ugu raaxaysato kooxda Manchester City koox ugu raaxaysato. Marka waxay leeyahay taageerayaasha Tottenham meel baad intaa ku joogtaan, hambali aan leeyahay. Inter Milan ayadana guuleysatay dhanka Talyaaniga, shan gool ay ku baysay Atletico Madrid waa baysay. Anigana gambaraa lay dhigtay oo Real gambarku waa iga raysay, 2-2 ciyaarta Barcelona kusoo dhamaatay. Marka waxay leeyahay taageerayaasha Barcelona meel baad intaa ka joogtaan, hambali aan leeyahay. Muuqaalka muuqaal laceen kun doona si nabadgeliyo.